Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan, xilli walba idiin tahay. Daawadayaal, waxaad nagala socon kartaan website-keena irotv.com iyo social media. Aad baa ugu mahad celinaynaa dhammaan dadka barnaamijkeena, barnaamijyadeena daawada, siina fogeeya ee sii share gareeya. Aad baa umahadsantihiin. Maalmahan waxaa timid dir, magaca dir, magaca dir oo marna aamusan dansan, marna la isticmaalo. Magaca dir waa la afgembiyey, waxaa isticmaalay dad fara badana isticmaal. Bal dir yaa dirta, bal inoo soo yaro koob dirta maanta waxay tahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, qof walba martabadii maqaamka iyo milayga uu joogaan ku salaameynaa. Waa mar kale barnaamijyadeena imtixaan ahaa. Aad baad u mahadsan tahay su-aashaada weydiisay. Horta dir waa tagoog iyo dhalasho, waa dad isir oo walaalo oo wada dhashay, laakiin magaca direed qaabkii siyaasadda iyo haykalkii dawliga ahaa wuu burburay. Bulshada direed waxa weeyaan gumaystihii kusoo duulay dalka Soomaaliya waxaa ay ka mid yihiin dadka sida weyn loola dagaalamay, from laga soo bilaabo Jubbooyinka ilaa iyo Jabuuti. Dagaal weyn baa lagu qaaday, waa la burburiyey.
Waa gartay.
Magaca direed markaa saaxada siyaasadda 1800, 1900 ilaa hadda xilligan aan maanta ku jirno, dhaqan iyo qaab iyo siyaasad gebigood waa la baabi'iyey.
Waa ka maqan yihiin.
Way ka maqan yihiin.
Waa gartay.
Maadaama ay taa ku dhacday, dir inta isu timid dib inay u hanato maqaamkii iyo martabadii meelna kama dhicin. Waxaa marka dhacay dadyow gooni ah oo magaca direed ka faa'iidaystay oo ku kalluumaysta oo marna iska fogeeyo, hangool isaga qabto, yidhaha dir ma nihin, marna maalinta ay dan leeyihiinna yidhaahda dir baa nahay oo gurbaan tuma.
Waa gartay.
Horta dadka direed dhibaatadaasaa ku dhacday. 18-ka gobol ee Soomaaliya iyo wasladaha Soomaaliya loo kala gooyey ee Jabuuti iyo Soomaali Galbeed iyo NFD na way degan yihiin oo way camiraan. Marka waa ummad saa u kala tafaraaruqsan, dhibaato weynna waa ku dhacday. Darka siyaasadda Soomaaliya lagaga arrimiyana waxay ka maqan yihiin muddo aada u dheer.
Waa gartay.
Taa horta waa guud marka, waana arrin runtii u baahan in si gooniya loo lafaguro. Bulshada direed magaca saan kuu sheegay, magaca ayaa ka dhexeeya maanta oo ehelka iyo wada dhalashada, laakiin wax kale oo ka dhexeeya oo ishiilin ah, isku hilbadirir ah, isu irkin ah, siyaasadda in la wada guulo, dhaqanka inay isu yimaadaan ma jiraan.
Waayahay.
Marka horta taa waa ta guud.
Waa gartay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ayaa maalin wuxuu ka hadlay in ambasadoro ka tirsan Scandinavia sida Denmark oo ku xadgudbay xornimada Soomaaliya. Wuxuuna ka hadlay inay tageen de, waana waajib. Aad baan ugu hambalyeynaynaa wasiir Fiqi arrinta tallaabada oo ka qaaday, waana apologize ay dhiibeen oo dee raaligelin bay dhiibeen arrintaas. Waxaa timid kadib markaa xildhibaano fara badan oo dowladda federaal ka mid ah oo ku hadlaya magaca direed ayaa soo istaagay oo yiri, cambaareeyey wasiirka. Arrimay ka hadlaayeen, waxaad moodaa inaysan fahamsaneen wasiirka laftigiisa wuxuu ka hadlay iyo barnaamijkuu qabtay. Marka ma marna maxay tahay ujeedada iyo waxay meesha yimaadeen ka hadlayeen?
Waa sax, waa su-aal kaloo mudan. Horta dadka hadlay ayaan rabnaa inaan kala saafno. Magac direed mar haddaan sidaa guudmar ooga hadlanay, qabiil gooni oo magac direed ku hadli kara ma jiro. Mar haddii maanta dir wax ay wada leedahay oo siyaasad oo cugan oo meel yaalaysan jirin, cid ka hadli, cid gooni u sheegi karto horta waa qalad.
Maxay yihiin marka qolada meesha
Waa kuu sheeg, waa soo wadaa. Waxaa jira dad loogu yeero beesha dhexe ama beesha Isaaqda af ku qalwaaxo oo shan shaar ama afar shaar huwan. Mar waxay huwan yihiin SNM shaar la yihahdo, mar waxay huwan yihiin shaar la yihahdo Somaliland, mar waxay huwan yihiin shaar la yihahdo Dirta Waqooyi, mar waxay huwan yihiin shaar la yidhaahdo midnimada Soomaaliya ayaan Xamar u joognaa. Afartaa shaar ay huwan yihiin. Maalinba shaarka marka ay isleeyihiin dantiina ku jirta ayay dusha sare soo mariyaan, saddexda kalena hoosta lagu celiyaa.
Waa gartay.
Nimanka Cabdi Xaashi ninka la yihahdo ee aqalka sare haysta, ninka la yihahdo Mahdi Guuleed, ninka la yihahdo Dube, ninka la yihahdo Xayir iyo kan maxkamadda haysto, kulli isku wada gee, gebigoodaba iyo xildhibaanadoodaba Shaararkaasay wataan.
Shaarar bay wataan.
Maalin allaala marka danta Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ay hore u kacdo oo horumar la gaaro oo oo dowladnimadu quwadeeda la dareemo, way cararaan.
Somaliland ay ku ordaan markaa.
Waxay yidhahdaan dir baan nahay, gurbaan bay tumaan.
Iyagoo beelihii direed aan la tashan, oo Gadabursi leh, oo Suro leh, oo Biyomaal leh, oo Ciise leh, oo Gurgure leh, oo Layeelo leh, oo Madigaan leh, iyagoon la tashan way cararaan. Markaasay keligood waxay qaataan martabadii magaca direed. Hadduu fiirso, waxay ahayd inay ku farxaan dowladnimada iyo qarannimada bilmaysa ee adkaanaysa inay ku farxaan. Taa waxay caddaynaysaa inay hagardaamo u joogaan qaranka Soomaaliya dhexdiisa ee Xamar u dhex joogaan. Labo, mar allaalo marka ay gobollada waqooyi la yiraahdo waxbaa ka qaldan oo uu cadowgu tago ama ay caddaanku tagaan ama wax qarannimada dhibaysa ay tagaan, oo dowladda Soomaaliya mudane hadda Fiqi oo kale waa shaqadiisii waxa lagu haysto, haddana af labadii bay yeeraan, waxay yidhaahdaan Somaliland waa wadan gooni ah, maxaa Somaliland looga hadlayaa? Fiqi waa cuqdadaysan yahay. Eeg, ninkan waa xildhibaan Soomaaliya, wuxuu sheeganayaa inuu yahay midnimada Soomaaliya inuu meesha u joogo. Isagay ahayd inuu ka doodo ninka caddaanka ee Hargeysa tagay inay qalad tahay. Dubay ahayd maanta inuu ka hadlo ama Cabdi Xashi inuu ka hadlo, waayo ninka cad inuu tago meesha la Hargeysa waxay qalad ku tahay dowladnimadii iyo midnimadii. Hadduu fiirso, marka hasha geela cunta ee cabaadaa la yidhahdaa, maalinba marka meel dar bay fadhiyaan. Marka horta taasi waa mushkilad. Mushkiladda kale waxaa weeye dadkii dhigooga ahaa ee dowladda federaalka ka mid ahaa oo Gadabursi iyo Ciise iyo Surre iyo Biyomaal iyo cid walba lahaydna waa aamusan yihiin.
Maxaa ugu wacan arrintaa?
Marka aamuska ay qolada kale aamusan tahay, nimankan waxay isu qaateen inay dadka kale ka mudan yihiin. Waxay isu qaateen in maaragtay ay iyaga tahay cidda wadiiqada loo soo marayo. Taa waxay geyeysiisay ama dhexal siisay xataa dowladda federaalka inay ka baqdo siyaasiyiinta reer waqooyiga sheegta ee beesha Isaaqa. Waana qalad, waayo ninka Isaaq wuxuu ku joogaa 4.5, wuxuu la gudban yahay Hawiye iyo Daarood iyo Raxweyn iyo beesha shanaad. Dowladda Soomaaliya waxa ay mar walba ka maagtaa in ay xaqa iyo xaquuqda gobolada waqooyi, SSC Khaatumo iyo Outer State, inay qubayso oo irkiso oo tusto inay yihiin dad muwaadiniin Soomaaliyeed, iyadoo taa ka doorbiday inay la jirsato hashaan geela cunaysa ee haddana cabaadaysa ee mar walba magac cusub sheeganayaan. Ma garatay? Taa dowladdana waan u iman doona. Marka kuwan kale aamusanna iyaguna waxa weeyaan dhaliisha qayb bay ka leeyihiin, sababtoo ah magacoogii baa la isticmaalay oo layidhi dir baan nahay. Annagoo dir ku hadlayno ayaa waxay cambaareeyeen dowladnimadii iyo qarannimadii iyo wasiirka arrimaha dibadda oo huban haykalkii dowladnimada. Soo maad garan? Inay yidhahdaan bay ahayd, may haddaad hadlaysaan magaca Isaaq ku hadla, waayo Soomaali baan nahay, qabiil baynu nahay, soo maha? In lagu yidhahdo war magaca Isaaqa ku hadla, noo dhiga annaga magaca iyaga. Soo maad garan? Taasi markaa dhaliishaasi waxaa iska leh xildhibaanada kale ee dee tirada badan ee dee qabaa'ilada kale ka tirsan.
Waa gartay. Waxaad ka dhawaajisay xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Awdal. Waxaad moodaa mar walba oo laga hadlaya qadiyadda waqooyiga laga hadlayo inaysan wax ku darsan. Somaliland baa la isku jamciyaa, iyadoo hadda qolooyinkan hadlaya waxay ka hadlayeen Hargeysa, Isaaqay u hadlayeen, laakiin waxay ku jamciyeen Somaliland. Saad sheegayso, arrintii kamay soo qaybgelin, kamaysa hadal, waxba kamayso qoran. Ma afkaa la jebiyo aamusaa la yidhi, mise raalli bay ka yihiin arrintaa?
Dhowr arrimood baa jira. Xildhibaanada Gadabursi ee Xamar jooga, horta marka koowaad intooda badan intaan garanayno qadiyadda waxa loo yahay Somaliland ma aaminsano. Waxay u arkaan Somaliland inay hadday ka hadlaan inay loo arkayo inay de qayb ka yihiin ayay horta u arkaan. Horta waa mid, waa inta guud ee muuqata. Labo, iyaga qudhooda ayaa kala fadhiya oo Somalilandta qolada sheegatay ee dee beesha dhexe laftooda ayaa laba habrood u kala jooga ama laba daamood aan iraahdo. Labadaa daamood bay ku kala safan yihiin, oo waxaad xasuusataa Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuled inay kala raaceen. Kala raacistii weli kamaysa soo noqon. Beesha Isaaq mar walba waxay eegataa dantooda. Kooga qaldan iyo kooga saxan ee Hargeysa joogo way taageeraan, laakiin kuwa Gadabursi waxaa ka maqan inay yidhaahdaan war kuwanba way hadlaane, maxaa idinka idin diiday inaad hadashaan? Kuwanba ina kooga qaldan ama kooga saxan way ka hadlaane, maxaa idin diiday? Soo maad garan? Kala qaybsanaantooda waa waxa laga faa'idaystay. Saddex, waxaa meesha ku jirta oo aada muhiim u ah arrimo daahsoon oo iyaga laftooda markaad hoos ula wareysato haddaan aynan saxaafadda marin karin arrimaha jira.
Bal noo yara taaba arrimaha.
Arrimaha jira waxa weeye, waxaa jira xiriir, haddaan runta daaha ka qaadno, xiriir dhab ah oo madaxweyne Xasan iyo beesha dhexe ka dhexeeya jira oo cadaadis badan ku haya bulshada Gadabursi. Tusaale waxaa inoogu filan Awdal State madaxdeeda markay Xamar tageen, meesheed in lasoo dhaweeyo, midnimada iyo walaalnimada iyo soomaalinimada doonayaan lagu soo gogol xariira loo dhigo, dhabarkaa loo jeeday, waxaa lagu yidhi Jabuuti baa idinka mas-uul ah. Marka Xasan ama madaxda Soomaaliyeed Ma Awdal ma waxay u sadqeeyeen dowladda Jabuuti, mise Awdal waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya? Marka qaladkaasi iyo arrinta oo gogol, yani mar walba dhabarka loo xoqeeyo beesha dhexe, waxay cadaadis saartay martabadii iyo maqaamkii iyo muunadii bulshada Gadabursiga Xamar joogtay.
Waa gartay.
Marka haddii marka aan kuu dhameeyo, dowladdaadi hadday ku diidan tahay, oy dowladdaadi diidan tahay inaad hadasho ood wax qabsato ood wax noqoto, oo ay la safato kuwii waddanka kala goynayay, dee kuwa waddanka kala goynayay way baraari oo cirkaasi mari oo madaxa loo sii salaaxi. Marka dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay u xaqsoorto Soomaaliga ninka doonaya ee wadaniga ah iyo kan Soomaalinimada diidan, inay u kala xaqsoorto.
Waa gartay. Waxay u joogaan ayaga waa xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Awdal, soo ma? Ayagay ahayd shaqadooda inay madaxweynaha iyo dowladda federaalka ay la hadlaan oo dee arrimaha ka dhameeyaan. Ma dee dowladda federaalka waxay rabta ma samayn karto, sababtoo ah dowladda federaalka waxay ku xiran tahay xildhibaanada amarkooda. Marka xildhibaanada ma ayagaa gabay oo arrintaa ku raacay, mise dee awood maysan lahayn inay isku hadlaan?
Labadaba way gabeen. Ko haddaynan gabin, waxaan ma dhaceen. Eegada, qof walba kaalinta uu leeyahay hadduu kasoo bixi lahaa oo xildhibaanada Gadabursi ay intay isu yimaadaan ay odhan lahaayeen waxaan nama qabato, maanta waxaan ma dhacdeen. Horta way gabeen kaalintooda, waanu ku dhaliilaynaa. Diyaarna waxaan u nahay inaan dhaliishooda annaga iyagana aanan hadday diyaar yihiin aanu la doodno, halkaana aan ka dhaliilno, sababtoo ah dhaliishu waxbay toosisaa. Annaga waxaan doonaynaa ninka Xamar jooga ee Gadabursi inuu sharaf iyo cisi ku noolaado, soo maad garan? Ninka marka Xamar sharaf iyo cisi markuu ku noolaado, aqalkiisa iyo gurigiisana waxaa ka socda wuu ogaan. Taa waa dhaliil. Labo, baqdin baa jirta.
Yay ka baqayaan macnaha?
Baqdintaa jirto markaad weydiiso, dee halkaan kama sheegi karno baqdintaa jirta, soo maad garan? Marka isku soo xoori, baqdin baa jirta, kaalin gabna way jirtaa. Labadaasoo loo isku daray ayay dowladda federaalkana ka faa'iidaysatay. Marka la damca in doorasho loo dareerana, dowladda federaalka madaxdii soo marto dhan, Xasan un maaha, mar kasta oo doorasho loo dareero, beelaha Direed codkooda waxaa weeya waa budo gaar u tuman, horaa loo sii kala qaataaba, soo maad garan? Haddii markaa ay eeg, tusaale kalaan ku larayaa, beelaha Hawiye midnimo iyo wadajir iyo Soomaalinimo ayay wax ku raadsadaan, beelaha Direed sidoo kale, Raxweyn sidoo kale. Haddii Dir ay maanta siyaasad ahaan iyo dad ahaan isu soo taagi lahaayeen, dee waddanka madaxweyne ka noqon lahay, madaxweyne waxay ka noqon lahayen ra-iisul wasaare. Marka jiritaankoogii, codkoogiina waa lagu xisaabtamay, waa dambiil baa lagu wataa. Iyagiina waa isma ogolo, qolana gooni bay ka dagaalamaysaa, waxay leeyihiin waana la necab yahay oo waana la dilay oo waana la caburiyey. Marna qarankii Soomaalida ka yimid yihiin oo dee canshuurtii ummadda laga qaadayay qaadanayaan. Marka arrimahaas oo dhan waxay ahayd inay beelaha Gadabursi ee meesha jooga ee siyaasiyiinta leh, odayaasha dhaqanka leh, inay ka garnaqsadaan oo haani guntiga ka tolantaaye Dir ay garnaqsadaan dadka Dirta ah, kadibna cidda waxaan iskale laga wada hadlo. Xataa xaggii xilka, xataa xilalkii dowladda federaalka waxay ku taxday hal reer.
Waa gartay. Dirta guud ahaan markaan ka hadleyno, qolada kasoo jeeda Awdal laftigooda dhibaata loo geysto oo NSM ba, muxuu ahaa, SNM a dhibaato u geysatay, maamulka Hargeysa dhibaato u geystay kol hore. Miyaysan ahayn ayagu laftigooda meel ay ku doodaan, arrimaha wax ku goostaan? Haddaysan de meesha wax qaban karinna, soo muhiim maaha inay u baneeyaan dadka hadli kale, wax qaban kale, codkooda goosan kara?
Waa su-aal kale oo runtii aad iyo aad u qiimo badan. Gadabursigu dee dhibano wuxuu u yahay maamulka Somaliland dhowr iyo soddonkaa sano iyo ka horba, yani kumanaan iyo kumanaan ayaa magaca SNM lagu dilay. Intii hadda Somaliland jirtayna dhul badan oo Gadabursiga leeyahay ba Somaliland qaaday. Dad aanan dhulka u dhalan baa la keenay, dad badan baa la laayay. Ilaa 40 qof oo haldoor ah ayaa inta hadda Somaliland jirtay, inta hadda aan diiwaan gelinay ee ugu dambeeyey corneelkii lagu dilay Lowyacaddo, Maxamed Xabeeb aa ugu dambeeyey. Ninkii ugu dambeeyey la dilo ahaa. Mid la sumeeyo, mid toos loo toogto, mid hurdada lagu gowraco, mid jidka loo galo, intaba waa dulmanayaal Gadabursiga maamulka Somaliland dulmanayaal u yihiin. Haddii uu qof Gadabursi ka hadlana, waxaa la yidhahdaa erey bixin hadda cusub oo timid oo ah haddaad runta sheegto wuu cuqdadaysan yahay. Magacii runta waa la bedelay, cuqdad baa loo bedelay.
Sheekada Israa'iil.
Ha, ninka Isaaqna habeeni maalin lafuu dhabarka ku sitaa oo uu dadku asaga uu laayay lafahoogii buu sitaa. Isaga waa loo ogol yahay inuu sheegto lafahan inuu wato oo caalamka ka iibsado, laakiin ninka Gadabursi hadduu yihahdo war 10,000 ayay SNM ku from laga soo Berbero ilaa Looyacdo ku dishay, waxaa leeyahay wuu cuqdadaysan yahay. Xamarka joogana iska badaa warkiisaba. Marka iyaga ay ahayd inay garnaqsadaan, waayo garba gar baa la tusaa.
Oo lafahana ay qaataan.
Ayagana lafihii magaalada dila hareeraheeda oo dhan lafaa ka buuxa. Markuu roobka doo soo baxo, dadkii Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin iyo ninkii leeda Hebel Darawal ay ku laayeen yaa jooga.
Hadday doonayeen, diyaar u yihiin, iska rogayaal baan oga buuxinaynaa, Xamar baanu geynaynaa iska rogayaal, intaasoo iska rogayaal lagu qaadi karaa, ma garatay?
Waa gartay.
Hadalka murtidiisa waxaa weeye, dee waxaa la yidhaha hal didaysa geeda ku xoqoto ma weydo. Xildhibaanada Gadabursi waxaan mar kale leenahay, waad dhaliilan tihiin, waayo siyaasad ahaanna uma muuqataan, martabad ahaan uma muuqataan, dhaqaale ahaan uma muuqataan. Dalkiini waxaa maamulaya maalin walba rag asaagiina, kama hadashaan, ma garatay? Marka qofka waxaa la yidhaha ama madale ka muuqo ama ka maqnow. Haddaad xildhibaan tahay, hore usoo fadhiiso. Maalinta magacaaga lagu hadlayo diid ogu yaraan inuu da. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa, xildhibaanada annagu saxaafad ahaan waxaan aaminsannahay qabiilku waa wax jira, laakiin qabiilka hadduunan qiimo kula lahayn oo waxba kuu goynayn, dee waxaa ka wanaagsan inaad adeegsan. Labo, maamulka Khaatumo State of Somalia iyo Awdal State of Somalia waxaan ugu boorinaynaa inay iyaga wadajir u sameeyaan kalfadhi, ay shir jir ay soo saaraan magaca Gobolada waqooyi ee la adeegsanayo, ee beesha dhexe adeegsanayso, inay daadaafeeyaan oo magaca gobolada waqooyi ama la yidhaahdo magaca Isaaq ay la baxaan.
State wada noqdaan.
Magaca gobolada waqooyi markii la yidhahdo, waa la wada leeyahay, waa shan gobol. Marka in afkooga maalin walba lagu hadlo, waxaan ugu baaqaynaa labada gole ee xildhibaanada labada deegaan ilaa iyo Maakhir inay magacooda ilaashadaan oo beeshan afarta shaar wadata ka ilaashadaan.
Waa gartay, oo shaarar kale ay toshada ayaga laftigooda.
Ayaga Laftooda ay toshadaan, maxaa u diiday?
Waxaa jiro xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka oo Abiib, xildhibaan Abiib, waxbuu ka qoraa, dowladdu u eedeeyaa, isla markaanta madaxweynuhu eedeeyaa, haddana waa durjoog, ma karo inuu joogo gudaha, isagu joogo wax eedeeyo. Maxaa arrintaa ugu wacan laftigiisa?
Xildhibaan Cabdullaahi Xashi Abiib runtii horta waa nin aqoon-yahan ah oo runtii ay ahayd in maanta wax badan uu qabto. Awooddiisii waxaad moodaa inuu ku koobay. Dhaliil nagama aha, laakiin waanu sheegaynaa annagoo Xka ama theory spacekan inta badan ku kulanaa. Waa nin aada wax u qora, waa nin aqoon-yahana, waa nin Soomaalida dadka maanta jooga dadka la oran karo dhuuxa u aweeyaan. Nasiib darro, wuxuu aada ugu foogan yahay dowladda inuu dhaliilo. Dowladda Soomaaliya waan ognahay dee, eeg, waxaa la yidhi nina qoriga jiba qajaftiis kama naxo. Dowladda dhaliil way leedahay. Dhaliisha marka kelidii inuu arka ma ahayn, ee waxay inay xildhibaanada oo dhan arkaan, inuu xildhibaanada Soomaaliyeed usoo bandhigo, hal meel ay ka guusaan, golaha xildhibaana inta la sameeyo la yidhahdo war dowladda waxaan ku qaldantay. Lakin hadda waxaa loo arkaa inuu nin yani awr, maxaa la oran jiray, cawl gooni daaq ah ayaa loo arkaa. Dhaliishiisa waxay ku qotontaa waxbarashada, caafimaadka, arrimaha dibadda, yani brotocolka. Way fiican yihiin.
Maxaa keligii tusay? Maxaa keligii tusay?
Marka waan weydiinay innaga marar badan. Marka wuxuu taagan yahay, anigu waan dhaartay, maadaama aan dhaartay oon xildhibaannimo u dhaartay, yani waxa weye waa inaan waxa jira sheego. Ma noqonayo nin wax lagu shubto oo wixii doon laga yeelo xataa.
Muxuu sheegi waayey waxyaabaha ka jira gobolka Awdal ee dhibaatooyinka lagu sameynayo dhulka Awdal ee la iibinayo? Muxuu uga hadli waayey arrinta u tilmaami waayey?
Wuu ka hadlay, wax badanna wuu ka qoray runtii. Degmada Gabiley uu kasoo jeeday isaga iyo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, labadooda degmada Gabiley bay kasoo jeedaan oo dee dhulka Gadabursiga ah. Wuu ka hadlay, wuuna qoraa oo wuuna gudbiyey, oo xataa dacwado waaweyn ayay arrintaasi xataa gooni goosatada ay isaga ka fureen baa jiro oo uu soo dhigay, ma garatay? Meelo badan oo kale lagu eriyadaa jira. Marka waxaan ku boorinaynaa, mar haddii wixii uu asaga arkaya lala arki waayey, inuu xoogga saaro gobolka Awdal iyo degmada Gabiley, yani xeebahan iyo maamulkan iyo arrinta Etoobiya inta kastuu ka hadlo, laakiin haddana inuu xoojiyo annaga waan ku boorinaynaa.
Waxay u eg tahay malaha inaysan xiriir wada lahayn xildhibaanada laftigooda, isku meesha ay kasoo jeedaan, inaynan shaqo ka wada dhexeen ama is aragti ka wada dhexeen, isku si inays waxa u arkeen bay u muuqataa, sidee tahay?
Waa marka horeanba kuu sheegay, mar kale waan ku celinayaa: xildhibaanada Gadabursi ama aqalka sare ha noqdaan ama aqalka hoose ha noqdaan, wax xiriir oo dhab ah kama dhexeeyaan.
Gudahooda.
Gudahooda iyagaa kooxa kooxa ah. Marka koox dad qadiyadooda koox koox tahay, dee iskama dhicin karaan dad wada nool ah oo wada socda, iskama dhicin karaan.
Waa gartay. Daawadayaal, intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena maanta aan ka hadlaynay waxyaabihii magaca direed oo la abgembiyey iyo waxyaabo kaloo ku saabsanaa. Anigii iyo suxufiga waxaan idin leenahay intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, maalinta ha idin wacnaato.